Idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale Somali Coverage TV oo idinkala soo hadlaysa meel sidaasi aan uga fogeyn magaalada caasimadda Maraykanka u ah ee Washington DC. Waa subaxnimo xaggayga Talaado ah oo bisha May sanadka 2026-ka ay tahay 19. Waxaadna si toosa ula socotaan warbaahinta Somali Coverage TV ood kala soconaysaan qaybaheeda kala gedisan ee warbaahintan online-ka ah. Haddaba saaka qodobka aan doonayo inaan idinla socodsiiyo ayaa waxa ay tahay dowladda Iiraan oo mar kaleeta si adag ugu soo hanjabtay Maraykanka iyo xulifadiisa, islamarkaasina sheegtay in ay jiri doonaan irido badan oo ay Maraykanku kusoo furi doonto haddii ay xaggooda tallaabo usoo qaadaan. Dowladda Iiraan ma ahan oo keli ah ee sidoo kale waxaa xiisadda Bariga Dhexe ka hadashay maanta dalkaasi Qatar oo sheegay in Iiraan ay u baahan tahay amaba wadaxaajoodadu ay u baahan yihiin muddo dheer in la siiyo si loo dharaandhiriyo xaaladda. Trump kadib markii shalayto uu sheegay inuu baajiyey weerarkii maanta oo kaleeto uu ku qaadi lahaa waddankaasi Iiraan, maxaa iska bedelay mowqifkiisa? Wadaxaajoodida xaggey marayaan dhiraandhirintooda iyo sida loogu diyaar garoobayo? Dhammaan arrimahan ayaa waxaa ila faaqidaya oo si toosa khadka ugu jirood aragtaan Cabdulqaadir Qayska. Cabdulqaadir, soo dhowow. Bal ugu horreyntii waxaad iiga warantaa wararkii ugu dambeeyey. Dunida oo dhan indhaha waxay ku haysaa Bariga Dhexe iyo waxaa kasoo cusboonaan kara daqiiqad walbaba. Saaka maxaa u dambeeyey?
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Sara. Mar kale kulan wanaagsan adigii saaxiibada qiimaha badan ee Somali Coverage TV. Haddii ay subax kuu tahay, anaguna habeen bay noo tahay oo fiid wanaagsan ayaanu leenahay labadaas markaasi waqtiba. Runtii xiisadda Bariga Dhexe ishaa lagu hayaa, sidaad sheegtay waa sax. Maxaa la filan karaya ayaa qof kasta isweydiinaya. Ilbiriqsi kastana waxaad moodaa sheekadu in markaa dhan war uu ka soo baxayo. Mar waxaa hadlaya Maraykanka, marna waxaa hadlaya dowladda waddanka dalkaasi Iiraan. Bayaan bay soo saareen iyagu, waxay ka jawaabayeen hanjabaado ka imanaya Washington iyo weliba dowladda Maraykanka oo iyadu ku hanjabaysa in weerarada dib loo bilaabi karo. Markaad fiirisid gudaha dalkaasi ama Israa'iiliyiinta xitaa lafsadoodu iyaguna dhaqdhaqaaq ay iyagu wadaan. Haddii aan ku horumarno, marka la eego saacado ka hor ay ahayd markii madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu isagu si cad u sheegay in markaa dowladaha Sacuudiga, Qatar iyo weliba Imaaraadka Carabta ay sabab u ahaayeen in la baajiyo weerar marka maanta oo Salaaso ahayd si toosa loogu qaadi lahaa Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Jawaabtaasi, jawaabtii Iiraan ay ka bixin lahayd ma soo daahin, si toos ayay uga jawaabeen. Waxaa markaa hadlay afhayeen ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ama afhayeenkoodu. Waxa uu si cad u sheegay ciidamada Maraykanka iyo Israel haddii ay soo weeraraan, iyaguna jawaab culus inay bixin doonaan oo markaa furimo cusub inay markaa ku furi doonaan. Lama sheegin furimahaasi cusub ama aaga cusub halkee bay noqon doonaan, laakiin waxay ku koobeen in furimo cusub ay ku furi doonaan, hob iyo markaa xeelad cusubna inay isticmaali doonaan. Waxa uu sheegay in markii hore ay aaminsanaayeen Maraykanka iyo Israel in si fudud loo jibin karo kadib dilkii la bartilmaameedsaday hoggaanka sare ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Mojtaba, Ayatollah Cali Khamenei, oo odaygii halka haystay ah. Markii la dilay waxay yidhaahdeen Maraykanku wuxuu filayay in wax walba ay isku dhex daadan doonaan oo xukunku meesha ka bixi doono, fowdo ay noqon doonto, si fududna ay ula wareegi doonaan, laakiin taasi ma dhicin buu yidhi. Iiraan waxay sheegtay sidoo kale ciidankeedu in si buuxda ay u maamulayaan marinbiyoodka Hormus, islamarkaana heegan buuxa la geliyey. Waxaa xusid mudan in xarunta Khaatamul Anbiya iyaguna bayaan ay soo saareen si toosa loogu sheegay in si deg dega looga jawaabi doono weerar kasta oo Maraykanka ka yimaada. Geesta kale, warbaahinta Israa'iil haddii aad eegtid, waxay ka hadlaysaa arrinta ku saabsan suurtagalnimada in la diyaariyey howlgal laga sameeya gudaha dalkaasi Iiraan. Howlgalkaasi wuxuu yahay sidii loo soo xadi lahaa ama loo soo qaadi lahaa uraniumta halkaa taalla. Waxaana laga hadlayaa in lagu degto goobaha ciidamo ku deganaya halkaasi la sameeyo Fordo, Natanz iyo weliba kuwa kale looga shakisan yahay inay yaalaan 440 kilogram oo uraniuma oo la tayeeyey ama la bacrimiyey ilaa iyo 60%na laga sarmarsiiyey. Xogihii ugu dambeeyey waxay sidoo kale tilmaamayaan dowladda Israa'iilna ay sheegaysaa in ay fududahay isla markaana isku dayayaan maamulka Maraykanka inay ka gadaan howlgalkan inuu yahay howlgal aan aada u khatar badnayn, laakiin khubaradu waxay leeyihiin aad buu u khatar badan yahay. Weliba waxaa suurtagala halkaasi ciidamo in lagu qabto, waxaa suurtagala ciidamo inay ku dhintaan. Sidoo kale 440-ka kilogram meel qura ma wada yaalaan lafsadoodu, oo waxaa la aaminsan yahay meelo kala duwan inay Iiraaniyiintu iyagu ay dhigeen. Marka isku soo wada duub, xaaladda Bariga Dhexe ma sahlana. Haddii aan waxaa noo haray Qatar, maanta bayaankii ka soo baxay iyaguna waxay yidhaahdeen, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi oo lagu magacaabo Majid Al Ansari waxa uu sheegay dowladda waddankaasi Qatar inay garab taagan tahay wadahadallada dowladda Bakistan ay ku dhexdhexaadinayso USA iyo weliba Iran. Qatar waxay sheegtay sidoo kale in sharciyada caalamiga sida uu dhigayo xaqna loo leeyahay marinbiyoodka Hormus inuu noqdo marinbiyood ammaana, islamarkaana maraakiibta si nabada ay ku maraan. Afhayeenka wuxuu sidoo kale caddeeyey in dalna uusan u xiran, xitaa Iiraan ba ha noqotee looma ogola inay xanibto, sida hadalka uu dhigay. Wuxuuna sheegay shuruucda caalamiga inay dhigayaan in marinbiyoodkaasi u furnaado, waajibna ay tahay xasiloonida in lagu soo celiyo. Marka xaaladda guud ee Bariga Dhexe waa circiiraysaa, laakiin ilaa hadda lama garanayo ma wadahadal bay qabsan doontaa oo la heshiin doonaa mise dagaal, walow dagaalka ay u janjeerto.
Ka sokow in la sheegay wadaxaajoodyadii inay muhiim yihiin in lagu noqdo, Iiraanna ay proposal samaysay oo ay u gudbisay dhinaca dalkaasi Bakistan, Maraykankuna uu sheegayba in dagaalkii ay hakiyeen sababo la xiriira wadamadan xulufada oo ku dhigay aaweed, maxaa kasoo kordho, kasoo cusboonaado intaasi ka badan 24-kii saac ee ugu dambeysay?
Marka la eego dowladda waddankaasi Bakistan, sarkaal ka tirsan oo la hadlay wakaaladaha caalamiga waxa uu si toosa u sheegay in uu dhow yahay marka la eego heshiiska oo aad uusan u fogeyn oo dhinacyadu suurtagal ay tahay inay heshiis gaaraan. Laakiin haddana wuxuu sidoo kale sheegay in weli ay jiraan caqabado inay ku horgudboon yihiin oo ku saabsan barnaamijka nuclearka Iiraan, arrinta ku saabsan Iiraan inay hesho damaanad beritoole dib inaan loo soo weeraraynin. Sidoo kale qodobo ay ka mid yihiin oo aad iyo aad u muhiima marxaladda xigta dib u dhiska iyo weliba markaa magdhowga ay dalbanayso dowladda waddankaasi Iiraan, oo isaguna aan caddayn oo Maraykanka uu ka biyo diidsan yahay. Bakistaaniyiintu rajo weyn bay ka qabaan in heshiis la gaari karo waqti xiisadda weli ay taagan tahay. Markaanu eegno Israel, weli way diyaar garoobaysaa dhankeedu, waxay ku qancinaysaa Maraykanka duulaanka in la qaado. Wadamo ka mid a kuwa Khaliijka iyaguna juhdi ballaaran bay bixinayaan oo waxay ku dadaalayaan sidii loogu qancin lahaa Maraykanka in miiska hadalka uu fadhiisto, gaar ahaan wadamada Qatar, Cumaan iyo dalkaasi Sacuudi Arabia oo la tilmaamayo inay iyagu rabaan in xiisadda la dejiyo oo ma rabaan inay toos ugu milmaan marka, waayo dagaal kale oo qarxa Iiraan waxay si toosa u sheegtay inay beegsan doonto kaabayaasha shidaalka Khaliijka, islamarkaana ay tahay meel ay ka dhaawici karto caalamka, islamarkaana aysan u fiirinaynin dalal deris la-ah keliya, maadaama iyagu hawadooda laga soo weerarayo. Iyaguna waxay yidhahdeen waan ka jawaabayna. Marka waxa ugu weyna laga warsugaya waxay tahay tallaabta xigta maxay noqon doontaa kadib markii Trump isagu sheegay in wadamadan dartood uu u joojiyey. Bakistanna waxay leedahay rajo ayaa jirta, laakiin ilaa hadda wax dhammaaday ama wax aad u dhow dhow ma jiro, laakiin rajadu weli waa ay taagan tahay, lamana garanayo marka waddada ay qabsan karto.
Waa tahay. Arrin kaloo Qadariyiintu ay ka hadleen ayaa waxa ay tahay marinbiyoodka Hormos oo ay sheegeen in aysan noqon karin meel cidi ay ku gorgortanto, si gaar ah dowladda Iiraan ayay ula jeedaan. Iiraanna waxaynu ognahay in awood buuxda ee halkaasi maaragtay ay ku joogto, oo Trump uu tala iyo xeelad kastoo isku dayayba uu awood u heli waayey. Marka maxay ka dhigan tahay hadalka Iiraan Qatar ee ku salaysan marinbiyoodka Hormos?
Marka laga hadlayo hadalkaasi, wax macno badan oo lahaanayo ma jiro, sababtoo ah Iiraan warkeedu waa cad yahay, waxaana ay sheegtay marinbiyoodka Hormus inuu yahay marinbiyood xaq ay u leeyihiin, islamarkaana markii hore haddii uu ahaa marinbiyood caalami ah, maanta iyaga ayaa xaq u leh oo yidhaahdeen annaga ayaa maamulayna, gacanta ayaanu ku haynana. Iyagu waxay leeyihiin magdhow maadaama annagu aan u baahannahay oo markii hore annagu aan lahayn, hadda waxaaba ay ku tilmaameenba qumbulad nuclear inuu kaga muhiimsan yahay nuclearka xaqiiqiga aan haysano waa marinbiyoodka Hormus ayay ku tilmaamaya. Marka waa sax Qatar inay sheegtay inay markaa marinbiyoodkan uu caalami u yahay, laakiin dhanka Iiraan markaanu ka eegno, iyaduna Iiraan waxay u aragtaa fursad dahabiya oo soo martay oo aan soo mari doonin. Marka wasiirka markaad fiirisid waddamada reer galbeedka oo dhan markay ka hadlayaanna, waxay ka hadlayaan in Iiraan maanta iyadu ay maamulayso marka laga hadlayo tamarta caalamka, cidda halkaa maraysa, ciddaan maraynin. Marka Markaad eegtid dowladda Shiinaha sida maraakiibtooda loogu ogolaanayo, maraakiibta kalena iyagu aysan u marayn ilaa iyo cidda lasoo hadasha mooyaane. Marka waa sax Qatar inay leedahay waa marin biyood caalamiya, laakiin hadal iska diblomaasiyadeedo unbaa la dhihi karaya. Laakiin Iiraan warkeedu ama Qatar ha hadasha ama Maraykan ha hadla, iyadoo tooda meel bay u taallaa, heshiis iyadoon lala gaarina maraakiib halkaa maraysa ma jirto bay leeyihin.
Waa tahay. Qatar intii ay ku jirtay dagaalkan ay la gashay Maraykanka iyo Israel, waxaa jirta in dhinaca kaleeto dunida inteeda kaleeto ay u furantay, oo waxaad arkaysaa wadamada Ruushka hadday noqoto, China hadday noqoto, oo saaxiibtinimo iyo maaragtay garab raaricin intaba ay ka heshay. Hadda oo la joogo madaxweyne Donald Trump, cabsida ugu weyn oo ay haysay waxaa qayb ka ah in hub China uu siiyo Iiraan. Waxa uu sheegay markii safarkii uu kasoo noqday kadib in maaragtay isagoo la hadlayay warbaahinta, wuxuu sheegay in waxa ugu weyn oo la taaban karo wadahadaladii Xi Jinping ay soo wada galeen ee qayb ka ahayd in Iiraan aysan siinin wax hub ah Shiinaha, taasina ay ka aqbaleen, aadna ugu farxay, aadna ugu soo dhaweynayo. Marka maxay tahay walwalka weyn ee Maraykanku ay ku hayso in Iiraan dunida inteeda kaleeto ay saaxiibtinimo isdhexgal ee la yeelan karto?
Dabcan Iiraan markii hore hadafka guud ee loo godoomiyey waxaa la sheegaa inay tahay markaasi godoominta marka lagu sameeyey in la rabo caalamka inteeda kale in laga xirxiro, wadamada xulafada la ah xitaa la isku dayey in ay qayb ka noqdaan go'doominta markaas, haddii ay noqon lahayd mid markaas inaan helin mid taageero military iyo mid kale oo siyaasadeedba marka. Laakiin Iiraaniyiintu waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dad aad iyo aad u cabqari ah markay timaado miiska wadahadalka iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Yacni tallaabooyinka ay qaadayaan waxay caawiyeen in iyagu ay helaan taageero caalami ah, sababtoo ah tusaale markaad fiirisid weeraro ayaa dhacay oo waxaa log inkastoo Israel dagaallo uu kala dhexeeyo, haddana tusaale markaad usoo qaadatay dagaalkii 2023-kii ee Xamaas iyo weliba Xisbullah ay weeraradii ku qaadeen, iyagu waxaa la sheegaa inaysan ka qayb qaadan ama xitaa aysan sheegan ama ay taageerin markaas, sababtoo ah taageerada caalamiga ah ayaa ka dhaawacmi lahayd baa la tilmaamaya. Hadda waxay awoodeen inay weerar markaasi qaadaan iyagoo weerar loo diyaar garoobaya lagu soo qaadayo. Sababta la sheegay inaysan markaas weerarka iyagu u bilaabin, waxay ilaalinayeen mar walba taageerada caalamiga iyagu ay haystaan. Sidaas daraaddeed in Trump uu ku duulo, in markaa waxyeelo la gaarsiiyo, waxaad arkaysaa wadamo badanoo weli waxaa jira aad u taageeraya. Markaad fiiriso dagaalka, markaad isku eegto dagaalka hadda iyo ka hor sida xaaladdu ay ahayd, maanta ayay ka taageero badan tahay Iiraan marka la eego siyaasiyan iyo caalami ahaan markaad fiirisid. Marka waxaan dhihi karaynaa waxa ugu weyn waxay tahay cabsida Donald Trump, isagoo markaasi maamulka hadda jooga ee Iiraan taageero caalamiga ku dadaalayaan, haddana Shiinaha iyo weliba Ruushka masaalix gaar ayaa ka dhexaysa oo ma jirto sabab ay markaasi dhabarka u jeediyaan, maxaa yeelay way ogyihiin cidda loo soo socdo beritoole iyagu inay tahay. Sidoo kale waad og tahay maraakiibtoodu Shiinaha maalin walba waxay ka qaadaan dekedaha dalkaasi shidaal jaban oo ay ku shaqeeyaan warshadaha dalkaasi Shiinaha. Marka masaalixdooda iyadoo ay jirto ayaa ugu muhiimsan baan dhihi karaynaa oo Shiinaha uusan dhabarka u jeedin karin. Trumpna waa uu ka baqayaa, waa sax in dowladaha Ruushka iyo weliba Shiinuhu ay taageerayaan, laakiin ma jirto dowlad weyn oo ku dhahaysa adigu annagu hub baan ku taageernay Iiraan. Marka Shiinaha markii horeba ma sheegaynin inuu hub isagu ku taageerayay, hubku wuxuu ahaa mid si qarsoon loo geynayay. Marka haddana markuu ku leeyahay diyaar baan ku ahay Trump anigu ma siinayo hub, waxaan dhihi karaynaa waa hadalkii hore oo aan wax badan ka duwanayn.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga, Cabdulqaadir Qayska, madaxa Warweyn TV, oo aad in badan oo idinka mida daawadayaal halkani kala socotaan wareysiyada aan ka qaado amaba kuwa asaga dhinaca kaleeto uga qaado. Cabdiqaadir, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaasaan ku joojinaynaa wareysigan. Dadweynaha amaba Soomaalida waxaan u sheegaynaa inay la socdaan janaaladeena kala gedisan si ay u helaan warar xaqiiqada ku salaysan oo biyo kama dhibcaana. Thank you.
Adiga.